الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. وعشركii 36aad ee tafsiirka Qur-aanka oo inooga bilaabanayaa aayadda 26 ee suurat Araxmaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: kullu man, qof dhammaantii oo calayhaa adduunka korkeeda ahaaday, faanin, waa mid markaa dhammaanaya oo markaa baaba'aya. Wayabqaa, waxa baaqi noqonaya, wejhu rabbika, Rabbigaa wejigiisa, wejigaasoo duljalaali, weynida u saaxiibka ah, iyo walikraami, karaamaynta. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jin iyo insiyow, rabbigii nimcooyinkiisa midee ayaa tukadibaani aada beeninaysaan? Yas'aluhu, Ilaahay waxaa wax weydiisanaya tabaaraka wa tacaala, man makhluuqaadka fi samaawaati, samooyinka ku sugan, iyo walardi, arlada dhexdeeda ku sugan. Kulla yowmin, maalin kasta, huwa Allah fii sha'nin, arrin ayuu markaa ku sugnaaday. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jin iyo insiyow, rabbigii nimcooyinkiisa midee ayaa tukadibaani aada beeninaysaan? Waxaynu ka soo baxnay oo aynu ka soo hadalnay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu suuraddan uu ku sheegay si halkii uu ka abuuray insaanka iyo inuu ka abuuray min salsaalin ka fakhaar. Allah aayaddan wuxuu ku tilmaamayaa oo uu leeyahay kullu man calayha, dadka waxa weeye arlada korkeeda saaran oo dhani waa kuwa tegaya oo markaa dhimanaya. Ahlu samaawaadkii iyo dadkii samooyinka ku sugnaaya, makhluuqaadkii, malaa'igtiina waa sidaas oo kale. Marka markay dhammaadaan oo ay baaba'aan, waxa weeye Ilaahay keliga ayaa soo haraya tabaaraka wa tacaala. Waxay markaa aayaddan ay la mid tahay uun aayaadka Ilaahay uu leeyahay kullu shayin haalikun ilaa wajh, shay waliba waa mid markaa baaba'aya oo halaagsamaya ilaa Ilaahay maahan tabaaraka wa tacaala. Ilaahay markaas wuxuu leeyahay wayabqaa, waxa baaqi noqonaya, wejhu rabbika, Rabbigaa wejigiisa, wejigaasoo duljalaali, jalaalkii weynida u saaxiibaya, walikraami, karaamaynta. Haddaba sifada wejiga oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu isku sugay wuxuunbay la mid tahay sifaadda kale iyaguna Qur-aanka ku soo arooray oo Ilaahay naftiisa uu sugay jala wacalaa, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay uu ugu sugay. Marka wejiganna waxaa laga wadaa oo hadda loo jeedaa Ilaahay baa baaqi noqonaya dhammaantii tabaaraka wa tacaala. Allah mar kale wuxuu leeyahy isagoo tilmaamaya: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha. Allah tabaaraka wa tacaala markuu leeyahay wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraami, waxaa laga wadaa macnaheeda duljalaali waxaa laga wadaa sida xaafidku uu ku fasiray huwa ahlun an yujalla falaa yucsaa, Ilaahay wuxuu ehel u yahay in la weyneeyo oo aan la caasiin, wa an yutaaca falaa yukhaalaf, Ilaahay wuxuu ehel u yahay in la maqlo oo la adeeco oo markaa aan la khilaafin oo la garamarin. Walikraamina maxaa laga wadaa? Iyadana waxaa laga wadaa sida Imaamu Albagawi uu sheegay mukrimun anbiyaa'ahu wa awliyaa'ahu bilutfihi maca jalaalihi wa cadamatihi. Walikraami, karaamaynta Allah u saaxiibka. Marka Ilaahay wuxuu karaameeyaa yuu sharfaa ambiyadiisa iyo awliyadiisa. Waa qof kastoo Ilaahay ka cabsada jala wacala, Ilaahay wuu sharfaa, wuu karaameeyaa bilutfihi maca jalaalihi wa cadamatihi. Ilaahay waxa weye tabaaraka wa tacala naxariistiisa ayuu markaa ku sharfaa oo uu ku karaameeyaa isagoo Ilaahay markaa ah mid weyn. Allah wuxuu yidhi yas'alu fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Allah wuxuu yihi jala wacalaa yas'aluhu, Allah waxa wax weydiisanaya, man makhluuqaadka oo fi samaawaati, samooyinka korkooda markaa ku sugan, waalardi, arlada markaa dhexdeeda markaa ku sugan ayaa wax weydiisanaya. Oo maxay weydiisanayaan? Waxay weydiisanayaan Ilaahay wax ku weydiisanayaan bilisaani xaalihim wa qaalihim, lisaanu xaalkooda, xaaladooda waxay tusinaysaa inay Ilahay wax weydiisanayaan.
Carabkoodana waxay kutusinay uu ku tusinaya inay Ilaahay wax weydiisanayaan. Wa annahu kula yawmin huwa fii sha'n. Maxaa laga wadaa markaa Ilaahay maalin walba arrin buu ku sugan yahay? Waxa weeye Ilaahay arrinkiisu waxa weeye an yujiiba daaciyan aw yuctiya saa'ilan. Ilaahay jala wacalaa amba qof baa wax weydiisanaya, amba waxa weeye qofuu markaa wixii uu weydiistay uu siinaya, amba mid dhibaataysan ayuu Ilaahay ka dulqaadaya, amba mid xanuunsanaya ayuu Ilaahay tabaaraka watacaala markaa uu caafinaya. Sida Mujaahid marka uu leeyahay, wuxuu leeyahay maalin walba Ilaahay tabaaraka watacaala mid u baaqay oo Ilaahay wax weydiistay oo u yeedhay ayuu Ilaahay ajiibaya. Mid kurbo iyo kadeed iyo dhibaata haystana uu ka dulqaadaya, mid dhibaataysanna Ilaahay tabaaraka watacaala wuu ajiibaya, mid buu u dembi dhaafaya. Laa yastagnii canhu ahlu samaawaati waalard. Marka Ilaahay samaawaadkii allada makhluuqaadka ku sugan kuma maarmayaan, oo midna wuu dili, yuxyi xayan wayumiitu mayita, midna wuu dili, midna Ilaahay wuu soo nooleynaya. Midkii saqiirka ahaa Ilaahay wuu soo barbaarinaya, wuu soo korinaya. Midkii markaa asiirka ahaa ee maxbuuska ah la haystayna Ilaahay baa ka soo markaa bixin, ka soo samata bixinaya. Ilaahay markaa wahuwa muntaha xaajaati asaalixiina wa sariikhihim wa muntaha shakwa. Ilaahay waxa weeye dadka saalixiinta ah baahidooda waa meesha u dambayso oo waxa weye Ilaahay waxa weye ay ku soo dhammaato. Qofka xallin kare u dambeeya marka dadkao dhan ay ka soo quustaan ay xallin waayaan waa Ilaahay jala wacala. Meeshay u qaylo dhaansanayaan waa halkaas, halkay u cabanayaan ay u calaacalayaan waa Ilaahay oo markaa keliya. Sidaasaa markaa laga wadaa. Nebigaana fasiray calayhi salaatu wasalaam aayaddan oo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhahdeen saxaabadu markuu nebigu aayaddan akhriyey, yaa rasuula Allahi wamaa daka shan, arrinkaasi muxuu ahaa? Ilaahay maalin walba arrinka uu ku sugan yahay. Markaasuu nebigu yihi an yakfira danban, waa inuu dembi dhaafo, waa inuu dhibaato qofaysata iyo kadeed iyo kurbo waa inuu ka dulqaado, wayarfacu qowman wayadacu aakhariina, waa inuu Ilaahay dadna kor u qaado oo waxa weeye uu sarraysiiyo oo uu sharfo kuwana markaa uu duleeyo. Allah wuxu uhi jala wacalaa fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Jin iyo insiyow rabbigii nimcooyinkiisa midee ee markaa aad beeninaysa? Laa bishayin min nicamika rabbana nukadibu falaka alxamdu. Allah wuxuu yihi jala wacalaa sanafruqu, waan idin soo faaruqi doonaa, lakum idinka ayuha thaqalaani, labadii cuscuslaayo. Fabiayi aalaa'i rabbikuma, jin iyo insiyow rabbigii nimcooyinkiisa midee ayaa tukadibaani aad beeninaysaa? Yaa macshara aljinni walins, insiga iyo jinka macsharkiisa iyo kooxdiisiyo, in istatactum haddii aad awoodaan an tanfuduu inaad baxdaan min aqdaari samaawaati, samooyinka iyo walardi arlada jihooyinkeeda jihooyinkooda inaad ka baxdaan oo ka dustaan haddii aad awoodaan, fanfuduu baxa. Laa tanfuduuna ma baxaysaan ilaa bisultaanin, awood unbaad ku bixi kartaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jin iyo insiyow rabbigii nimcooyinkiisa midee ayaa tukadibaani aad beeninaysaan? Yursal waa la diri calaykumaa idinka korkiina shuwaadun, holac baa lagu diri iyo dab, holacaasoo min naarin dab xaggii ka ahaaday, iyo wa nuxaasun qiiq amaba nuxaasta caadiga ahayd ee la yaqaanay, oo falaa tantasiraani ma gargaarsanaysaan oo kuwa marka wax iska celinaya wax iska dhicinaya ma noqonaysaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jin iyo insiyow Rabbigiin nimcooyinkiisa mideebaa tukadibaan aad beeninaysaan? Allah wuxu uhi sanafruqu waa idin soo faaruq noqon doonaa lakum idinka ayuha thaqalaani, labadiina culculso. Markaa thaqalaan maxaa loogu bixiyey? Culimmadu thaqalaan waxaa loogu bixiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiiskiisa ku tilmaamay, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam marka qofka la aaso ee qofkii gaalka ahaa iyo munaafiqii qabriga la geliyo ee malagga u yimaado, su-aalaha la weydiinaya waxaa ka mid a nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa la tusi, markaasaa leeyay ninkan waa kuma? Markaasaa gaalkii iyo munaafiqii way garan waayayaan, laa adrii aah aah bay leeyihiin. Nebigu wuxuu sheegay in malagaas markaa dubbe uu soo qaadayo iyo burus, markaasuu halkaa labada dhegood dhexdooda markaa uu ku dhufanaya. Qaylada ka baxda nebigu wuxuu yidhi Waxa weeye noolaha oo dhan baa maqlaya ila thaqalayni, labada culculus marka laga soo reeba maahan. Marka labada culculusna waa jinka iyo insiga, oo iyagu ma maqlayaan. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu leeyahay haddii ay maqli lahaayeen qof la aasi lahaa muu jireenba, qof inta lasoo qabto la odhan lahaa qabriga la geliye muu jireenba. Qabriga iyo qofka in la aasaba waa laga argagixi lahayo, dadku way ka yaaci lahaayeen, way ka firdhan lahaayeen. Marka Ilaahay baa tabaaraka watacaala qaylada meesha ka baxaysa waxa weeye aan maqashiinin jinka iyo markaa insiga. Waxaa kaloo la sheegayba thaqalaan in loogu bixiyey waxay muthaqala waxa weye muthqalaani bitakaaliifi bilawaamir wanawaahi, waa kuwo lagu cusleeyey jinka iyo insu waxa weeye kalifaad, axkaam badan baa la dul saaray, waxaa sameeya, waxaa sameeya, waxaa iska dhaafa, waxaa iska dhaafa. Markaa saasna waa loogu magacaabay oo la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaaba arladay cusleeyeen, arlada maadaamay cusleeyeen saasaa loogu magacaabay. Culimo kale waxay leeyihiin waa kuwo markaas lagu cusleeyey dunuub oo mar walba dembiyey ku dhacayaan. Ayan kaanat, Allah wuxu uhi sanafruqu lakum, waa idinsoo faaruq noqon doonaa. Marka maxaa laga wadaa waa idinsoo faaruq noqon doonaa? Aayaddan macnaheedu maaha Ilaahay inuu mashquulsan yahay oo markuu mashquulka iyo shaqa uu ka soo baxo inuu iyaga u imanaya, saas maaha. Macnaheedu aayaddan waxa weeye saa Ibnu Cabaas uu leeyahay sanafruqu lakum ayuha thaqalaan ku fasiray, wuxuu leeyahay waciidu min Allah tacaala, waa goodi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday lilcibaadi walaysa billaahi shuglun wahwa faariqu, waa goodin Ilaahay uu goodinaya tabaaraka wa tacaala oo addoomihiibuu u goodinaya ayuu hanjabaya. Walaysa billaahi shuglun wahwa faariqu, Ilaahayna mashquul kuma sugna, Ilahay mashquul kuma sugna jala wacala. Ee sida markaa lagu fasiray Jurayj wuxuu leeyahay macnaa waa sanaqdi lakum, Ilahay tabaaraka wa tacala wuu idinka takhalusi doonaa wey macnaheedu. Imaam Bukhaarina wuxuu ku fasiray sanuxaasibukum, war waan idin xisaabinaynaa wey. Marka saasa markaa macnaheedu marka ayadda lagu soo fasirayaayo waa bimacna alqasd waliqbaalu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa hanjabaadu u hanjabayo, Ilahay wuu idin soo qaabilaya wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Haddaba halkan waa aayaddan 31 waxaa ka bilaabanaysa waxa weeye asxaabulyamiinkii baa Ilaahay kaga sheekeynaya jala wacala. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala asxaabulyamiinkaas oo hadda waxaynu ka soo baxnay aayaadkii ka hadlayay Ilaahay nicamkiisa iyo makhluuqaadkiisa iyo qaabku u abuuray iyo waxa weeye suncigiisa, taasaynu ka soo baxnay. Marka waxaa daba dhacaysay 7 oo fa biayi aalaa'iya, 8 baa daba dhacaysay, 8 bayn ka soo baxnay, 8 aayadood oo fa biayi aalaa'i ayaan ka soo baxnay. Marka halkan waxaa ka bilaabanaysa oo iyadoo aan arki doonaa waxa weeye asxaabulyamiinki. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala yaa macshara aljinni walinsi in istatactum, war insiga iyo jinka markaa macsharkiisiyow haddaad awoodaan inaad ka baxdaan oo aad ka dustaan samooyinka iyo allada jihooyinkooda, fanfuduu, baxa oo dusa, laa tanfuduuna ilaa bisultaanin, awood mooyaane wax kale ma ku baxaysaan. Marka aayaddan culimmada qaar oo weliba mucaasiriinta u badan ayaa waxay ku fasireen in aayaddan ay tilmaamayso in dadku dayaxa ay gaadhi doonaan, oo waxa weeye dadku cilmi iyo aqoon iyo teknolojiyad iyo horumar intay yeeshaan kadibna markaa ay dayaxa gaadhi doonaan. Markaa Maxamed Amiin Ashanqiiti ayaa wuxuu tilmaamay oo qur-aanka tafsiirkiisa uu ku sheegay, welibana suuratulxijri uu aada u faahfaahiyey, dayax la gaadhay inaanu jirin, cid gaadhi karta oo tegi kartaana in haba yaraatee markaa aanay suurtagal ahayn, ilaa markaa uu ka gaadhsiiyey oo uu yidhiba Maxamed Amiin Ashanqiiti qofka yidhaahda dayax baanu ayaa la tegey ee arrintaa rumaystaa, macnaheedu waxa weeye qur-aankiiba macnaheedu maynaa fahmin wey, oo wuxuu leeyahy qur-aankaaba ka soo horjeedaba in la yidhaha dayax baa la tegey. Marka waxaana la marayaa wakti la yidhaahdo dayaxii baa aroos baa ka soo dhacay, waa lagu soo aroosay, lacag intaa leeg baa ku baxday, waktigaasaa lagu bixiyey, intaasaa lagu maqnaa, wahaakada. Marka horta marka koowaad aayaddan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa Qiyaamihii buu kaga hadlayaa oo waxaa loo hanjabaya oo loo guudinayaa jinkii iyo insigii. Ina aayaddu qiyaamo ka hadlaysana waxaa kuugu daliila waxyaabaha daba dhacay. Yursalu calaykumaa shuwaadun min naarin wa nuxaasun falaa tantasiraani. Taas horta waa qariino tusinaysa inaan adduunba laga hadlaynbo, aayaddani adduun iyo dayax gacmeed toona aanay ku saabsanayn. Midda xigtee kale, waxaynu suuratu Nuux ku soo marnay Allah markii uu ka soo sheekeynayey dayaxa, markuu ka hadlayey iyo nimcooyinka iyo makhluuqaadka waaweyn oo abuuray, wuxuu yidhi: wajacala alqamara fiihina nuuran wajacala ashamsa siraajan. Ilaahay qamarka iyo dayaxii wuxuu ka dhigay fiihin. Markaa damiirkaas waxaa loo celinayaa samaawaadka. Samaawaadka marka haddii loo celiyo, macnaheedu waxa weeye dayaxii samaawaadku ku dhex yaalla wey. Marka samooyinka in laan la geli karaynin oo aanay suurtagal ahayn, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu malaa'igta soo dejiyey, uu ku wareejiyey, oo haddana malaa'ig kale uu ku wareejiyey, oo intaasoo malaa'iga oo kala duwan Ilaahay uu dul dhigay oo ay gaadh ka hayaan, ay ilaalinayaan, ayaa iyadana markaas sugan oo Qur-aanku markaa uu caddaynaya. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey oo kor la geeyey, oo markaa waxa weeye samada uu Jibriil garaacay, ayaa wuxaa la yidhi: waayo? Markaasuu: waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Markaasay malaa'igtii waxay weydiiyeen Jibriil, ay ku yidhaahdeen: awaqad ursila ilayh? Oo Maxamed ma lasoo diray inuu samada soo galo, miyaa loo soo fasaxay? Markaasuu Jibriil: nacam. Marka samadaas oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam idanka uu ka qaadanayo iyo ogolaanshaha, de waxa weeye cid kale oo aadi karta oo si fudud ku aadi karta ma jirto. Waxa aayaad ku soo arooray oo waxa weye jinka xataa hadduu u dhowaado Ilaahay tabaaraka watacaala uu la dhacayo markaa xidigaha iyo shuhubtana, iyadana dee Qur-aanka waynu ka aragnay intaasoo jeer. Arrintan oo ah dayax baa la tegeyna, waalcilmu cinda Allaahi, laakiin dadkii xataa markii koowaad oo u ololeynayey oo aqoonta lahaa oo baabkaas gacanta ku hayey ayaaba yidhiba waxaan waxba kama jiraan, waa filin, waa filin la matelay. Markaa ninkii awalba waday oo barnaamijkan buunbuuninayey oo waxa weye riixaya hadduu sidaa u hadlay, dee qof kalena markaa maxaad ka weydiinba markaas? Marka iyadana waa arrin hadalkeeda u baahan oo in dhinacyo badan laga istaago oo la taxqiijiyo u baahan. Marka waxa weye aayaddan waxay ka hadlaysaa qiyaamaha, wax cilmiya ka hadli mayso. Laa tanfuduuna ilaa bisultaanin, cilmi uunbaad waxa weeye kaga dusi kartaan oo kaga bixi kartaan oo maya, suldaankan cilmi laguma fasirin ee macnaheedu waa biquwati minkum, waa awood wey. Waayahay, marka waxa iyadana aynu baraarujinaynaa yaa macshar aljini waalins. Ilaahay tabaaraka watacaala laba jeer oo Qur-aanka ka mid ah ayaa uu isticmaalay yaa macshar aljini waalins. Markaa marna Ilaahay aljini buu soo horreysiiyey, marna alinsi ayuu marka Allah tabaaraka watacaala marka uu horreysiiyey. Marka aayadda hore waxay ahayd markii Allah uu lahaa waxa weeye qul lain ijtamacat alinsu waaljin. Marka insigaa horeeya, haddii insigii jinu ay isku tagaan calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani, qur'aankan oo kalena ay isugu tagaan, oo waxa weeye ay isku dayaan inay qur'aan keenaan qur-aankan Ilaahay oo kale ah, laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira, ma keeni karaan hadday xataa iscaawiyaan oo iskaalmeeyaan. Aayaddan waxa Allah wuxuu leeya yaa macshar aljinni walinsi, oo jinkii baa la horreysiyey. Marka aayaddaas maxaa insiga loo horreysiiyey, middanna maxaa jinka loo horreysiiyey? Culimmadu waxay yidhahdeen middan waxa jinka loo horreysiiyey, tani waa wax ku saabsan awood, in la baxo oo la baxsado oo awood la isticmaalo. Waxa weeye awoodda waxa u badan jinka, oo de isagaa samooyinkaa u duulo oo iskorkor waxa weye isdul fulfulo oo isku dayo inuu maarata wax malaa'igta dhegeysto, oo isagaa xagga awoodda ka awood badan insaanka. Marka maadaama arrintani wax awood ku saabsan ay tahay, sidaasaa loo hormariyey. Amaa middaa qul lain ijtamacat alinsu waljinnu, iyadu waxay ka hadlaysaa alfasaaxatu walbayaan, waxaa loo yaqaana aftahanimada, qofku inuu hadli karo, wax caddaysan karo. Markaa qofku inuu hadlo, wax caddeeyo, wax faahfaahiyana, midaana insaanka ha ku fiicanoo isagii baa la hormariyey. Markaasaa la yidhi waxa weeye insaanow iyo jinow israaca oo waxa weeye keena. Marka xikmaddaas Ayaa markaa taanas markaa ku jirta. Allah tabaaraka wa tacaala markaa wuxuu yidhi: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yursalu waa la diri calaykumaa korkiina shuwaadun, waa shuwaadku waa lahabun khaalisun laa dukhaana fiihi, waxa weeye waa holac oo waxa weye wax qiiqi aanu la socon, shuwaadkaasoo min naari, naarta xaggeeda ka ahaaday, iyo wa nuxaasun qiiq ama nuxaastii oo caadiga ahayd oo dhalaalaysay oo la yaqaan, oo falaa tantasiraani ma gargaarsanaysaan oo markaa kuwo markaa gargaarsanaya markaa ma noqonaysaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Waayahay, Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: faida nshaqat markaa ay dildilaacdo asamaau samadii oo fakaanat ay ahaato wardatan ubax oo kale ay ahaato, wardadaasoo ka dihaani waxa weeye jildiga iyo maqaarka oo kale lamid ah, amba wardigaasoo ka dihaani ay ka zaytilmaqliy saliid markaa la shiilay oo la dhalaaliyey markaa lamid ah. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Markaa jawaabkiisa oo qadaro waxaad leedahay: faida nshaqat markaa ay dildilaacdo asamaau samadii oo fakaanat ay ahaato wardatan kal wardati sida ubax oo kale ay ahaato, ubaxaasoo ka dihaani harag oo kale la mid ah ama maqaar amaba saliid la dhalaaliyey oo kale la mid ah. Famaa acdama alhawla, dhibaatada iyo waxa weeye ba'sigii shidada meeshaa yaalla maxaa ka weynan badan, amaba caduma alhawlu dhibaatadii baa weynaatay ilaa waa maalinkii qiyaame. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jin iyo insi oo rabbigii nimcooyinkiisa mideebaad tukadibaani aad beeninaysaan. Fa yowmaidin maalinkaas laa yus'alu la weydiin maayo can dembihi dembigiisa insun insi la weydiin maayo, walaa jaanun mid jin ahna la weydiin maayo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jin iyo insi oo rabbigii nimcooyinkiisa midee ayaa tukadibaani aad beeninaysaan. Yucrafu lmujrimuuna kuwii dembiilayaasha ahaa waa la garanaya, waa la aqoonsanaya, bisiimaahum calaamadahoodaa lagu aqoonsan, oo fa yu'khadu waxaa la qaban binnawaasi foodaha ayaa la qaban iyo walaqdaami lugaha. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jin iyo insiyow rabbigii nimcooyinkiisa midee ayaa tukadibaani aad beeninaysaan. Yuqaalu lahu markaasaa waxaa lagu odhanayaa: haadihi midani jahannamu jahanamo weeye, allatii jahanamadaasoo yukadibu ay beeniyeen bihaa jahanamada almujrimuuna kuwii dembiilayaasha ahaa. Yatuufuuna way wareegayaan baynahaa naarta jahanamo dhexdeeda iyo wa bayna xamiimin biyo kulul dhexdood, xamiimkaasoo aanin waxa weeye kulayl meeshii u sarraysay ka gaadhay, ay qad balaga alghaayata fi lxaraara. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jin iyo insi oo rabbigii nimcooyinkiisa midee ayaa tukadibaani aad beeninaysa. Allah wuxu uhi: faida nshaqat isamaau samadii marka ay dildilaacdo oo fa kaanat wardatan ay kal wardati ubax oo kale ay ahaato, oo bahalka oo ubaxa cas, flowerka cas weeye, wardadaasoo ka dihaani, ka dihaan laba macnaa lagu fasirayo, ka dihaani in la yidhaahdo ay maa yudahanu bihi waa saliidi, ama jamac ha noqoto ama mufrad ha laga dhigay, marka waa macne. Iyo in la yidhaahdo markaa waxa dihaankuna waa azayt lmaqliy, saliidda marka la shiilo oo marka waxba la karkariyo, ama in la yidhahdo wardadaasoo ka dihaani jildigii iyo maqaarkii oo kale lamida, maqaarkii marka la kala bixiyo oo midabkiisu oo bahalaa lagu taago guduud buu noqdaa markaas. Marka macnaheedu waxa weeye samadii maalinkaas midabkaasay yeelanaysaa, samadii quruxdeeda iyo wanaageeda aad ogeyd xaalkiisu sidaasuu noqonayaabay macnuhu noqonaya. Marka markay sidaasi dhacdo ay dildilaacdo oo malaa'igta ay ka soo degto, famaa acdama alhawla, dhibaatada iyo dhibka meesha yaalla maxaa ka weynan badan. Marka dihaankana waa lagu fasiri karaa aljild alaxmar, saliiddana waa lagu fasiri karaa, bimacnaa marna wax jilicsan marna jildi in lagu fasiro. Waxaana macnaha koobaad oo in zayt iyo saliid lagu fasiro midkaasaad moodaa qur-aanku inuu markhaati kacaysa Maxamed Amiin Ashaqiid uu tilmaamay, oo yowma takunu samaau kalmuhl, waa nigii gufurka waxa la idhaha kusoo macnayn. Marka in saliiddaa lagu macneeyo ayaa waxa weeye walqur'aanu yufasiru bacduhu bacdan walaa yukadibu bacduhu bacdan, qur-aanku isma beeniye wuu isfasiraa. Marka macnahaasa wuxuu u dhow yahay macnahan hore markaa usoo tilmaanay usoo marnay. Allah wuxuu yihi: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fa yowmaidin maalinkaas waa qiyaamihii, laa yus'alu la weydiin maayo can denbihi iisun walaa jaan, insi Iyo jin dembiga ay galeen la weydiin maayo. Marka Qur-aankan waxaa ku soo aroortay aayado kale oo tilmaamaya in wax la weydiinayo, oo waxaa ka mid ah falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliina, kuwii la diray oo rususha ahaa iyo kuwii loo dirayba waxbaa la weydiinaya, waa la su-aalaya. Allah mar kale wuxuu leeyahy fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluuna, waa la weydiinaya dhammaantood wixii ay camal faleen ay sameeyeen. Marka Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu leeyahay xaaladaha qiyaamuhu way kala duwan yihiin. Ilahay tabaaraka watacaala mar waxbuu su-aali, waxbaa la weydiin. Deetana markay afka ka hadlaan oo wax sheeg sheegaan baa afkii laga sharootayn oo afkii baa laga xidhi, markaasa haddana gacmihii iyo lugihii iyo arjushii baa laga hadlinaya, sida suuratu Fusilat aynugu tegi doono oo kale. Kuwaasaa markaa hadlaya. Marka waa xaalad ka mid oo marna waa laga hadlin oo afkay ka hadli, marna afkii ma ka hadlayaanoo waxa weye xubnihii kala hadlaya. Sidaa uu ku fasiray, waana tafsiir markaa wajiiha oo fiican. Maxamed Amiin Ashanqiidi wuxuu leeyahay isagu oo uu leeyahay aayadahan waxaa la isku waafajinayaa buu yidhi su-aashu waa laba. Su-aal waxaa loo yaqaanaa su'aalu tawbiikhi wataqriici, waa su-aal qofkii lagu canaananayo oo lagu ciqaabayo, lagu cadaabayo. Su-aalla waxaa la yidhaahdaa su'aalu istikhbaarin waisticlaamin, su-aal qofka wax la weydiinayo oo la warsanayo, war waxaa sheeg, bal waxaa kala sheeg, bal waxaan faahfaahi baa la leeyahay. Marka hadda iyaga su-aasha la weydiinayaa ma aha su-aal wax aanu Ilaahay ogeyn uu weydiinayo leey bal waxaa sheega maaha, ee waa su-aal lagu dhibayo oo lagu ciqaabayo oo lagu cadaabayo. Midaasay su-aashan noqonaysaa ayuu markaa uu yidhi. Markaas Allah wuxuu yidhi jala wacalaa fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yucrafu lmujrimuuna, dembiilayaashii mujrimiinta waxaa lagu aqoonsan doonaa bisimaahum, calaamadahooda. Oo calaamadahaasi maxay yihiin? Wuxuu yidhi Xasan iyo Qataada yucrafuunahum biswidaadi lwujuuhi wa zurqati alcuyuuni, waa wejiye madmadow iyo indhihiiyo cagaara, taasaa calaamadu noqonaysa oo lagu garanaya. Markaasaa wuxuu leeyahay xaafidku sida dadka mu'miniintaaba loogu garanayo bilgurati wataxjiili min aathaari lwuduu'i. Waxa weeye gacmahaas iyo xubnahaas iyo wejigaas ayaa dhalaalaya oo markaa caddaanaya, waxa gurada loo yaqaano. Marka taas baa iyaga mu'miniinta lagu garanaya, iyagana calaamadaasaa lagu garan oo fa yuukhadu binnawaasi, halkaa foodaa la qaban, walaqdaam markaasaa lugaha la qaban. Fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan. Haadihi taani jahannamo wey allatii midaasoo yukadibu ay beeniyeen biha jahanamada almujrimuuna, dambiilayaasha ay beeniyeen. Yatuufuuna way wareegayaan baynahaa jahanamo dhexdeeda iyo wa bayna xamiimin biyo kulul dhexdooda, biyahaasoo aanin qad balaga algaayata fi lxaraara, waa biyo halkii u dambeysay kulaylka markaa ka gaadhay. Markaas ayuu Allah uu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yihi fabiayi aalaa'i rabbikum tukadibaan. Waliman khaafa, qofkii cabsada maqaama rabbihi, rabbigiisa makaanka iyo meesha uu istaagayana kaga cabsada, jannataani laba janno ayaa u sugnaaday. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Jin iyo insiyow rabbigii nimcooyinkiisa midee baad beeninaysaan? Jannooyinkaasoo dawaataa afnaanin laama u saaxiiba. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jin iyo insiyow rabbigii nimcooyinkiisa midee ayaa tukadibaan aad beeninaysaa? Jannooyinkaasoo fiihimaa dhexdooda markaa ay ahaatay ku sugnaatay, jannooyinkaasoo fiihimaa dhexdooda tajriyaani ay soconayso caynaani laba ilood. Amba waxaad tidhahdaa jannataankaasoo fiihimaa dhexdooda u ahaaday caynaani laba ilood, jannooyinkaasoo tajriyaani caynaankaasoo markaa tajriyaani soconaya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Jannooyinkaasoo fiihimaa dhexdooda ay ku sugnaatay zawjaani laba nooc min kulli faakihatin, faakiha kasta iyo khudar kasta dhammaanteed xaalo ay ka xaggeeda ka ahaatay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Halkan waxaa ka bilaabanaya asaabiqiin, dadkii saabiqiintaha ba halkan Ilaahay kaga warramaya nimcadoodii barwaaqadooda. Allah wuxuu waliman khaafa, qof allaalayo qofkii cabsada maqaama rabbihi, maqaamka labaa kugu bannaan in darfu makaan laga dhigayo masdar laga dhigo. Markaa darafka wuxuu noqonayaa maqaama rabbihi, rabbigiis makaanu istaagga uu istaagayo, Rabbigiis meesha uu istaagayo qofka ka cabsada, oo qofka Ilaahay hor istaagiisa ka cabsada wey. Marka qofkaas laba jannuu helaya. Markaas dee intaasoo keliya maaya, xaafidku wuxuu leeyahay horena waynu soo marnaye, qof Ilaahay hor istaagidda uu hor istaagayo ka cabsanaya, wanaha nafsa can ilhawa, xumaantiina ka hadhay, labadaa markuu isku daro buu noqonayaa qof markaa maxay, qof markaa guulaystay oo markaa jannadii markaa helay. Allah markaa wuxu uhi jala wacalaa, waxaa laga dhigi karaa oo kale masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi, oo waa maxay? Waliman khaafa, qofka cabsada, maqaama rabbihi, rabbigiis istaagidda uu hor istaagayo, waa masdarkii, istaagidda uu hor istaagayo waa istaagiddii, qofka ka cabsadana jannataani, laba janno ayaa u sugnaatay. Marka nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: jannataani min fidatin aaniyatuhumaa wamaa fiihima, wa jannataani min dahabin aaniyatuhumaa wamaa fiihima. Waa laba janno oo waxa weeye ka samaysan fido iyo silfar, oo weelkooda iyo waxaa jannooyinka ku jiro oo dhan baa ka samaysan ayay helayaan. Wa jannataani min dahabin aaniyatuhumaa wamaa fiihima, iyo laba janno oo dahab iyo ka samaysan, weelkooda uu dahab yahay, labada janno waxa ku dhex jiro oo dhanna uu dahab yahay. Markaa dadka saabiqiintaana dahabkay leeyihiin, dadkii oo asxaabulyamiinka ahaana waxay leeyihin labada janno oo fidada iyo silfarka ka samaysan bay markaa ay leeyihiin. Marka waxaad ogaataa asxaabulyamiinku waxay ka siman yihiin inay jannada wada gelayaan, laakiin way kala darajo ka sarreeyaan. Markaas Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Jannataankaasoo dhawaataa u saaxiiba, dhawaataa afnaanin, laamo u saaxiiba. Marka afnaanka waxyaabaha lagu fasiray waxaa ka mid ah waa laamo, laamo qurux badan oo cagaaran oo waxa weeye kaalay araga wey. Amba waxaa lagu fasiray afnaanka ay midabo u saaxiiba, midabo kala duwan oo kala qurux badan ayay jannooyinkaasi u saaxiib yihiin. Amba afnaanka waxaa lagu fasirayba waxa weeye waxaa loo yaqaano ana fiihimaa funuuna min almalaadi, intaas oo dhadhan oo kala duwan oo macaan baa ku sugan oo marka aan isku mid ahayn. Allah wuxu uhi: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Jannataankaasoo fiihimaa dhexdooda ay ahaatay caynaani, laba ilood oo tajriyaani soconaya, waa laba ilood oo qulqulaya oo soconaya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Jannataankaasoo fiihimaa dhexdooda ay ku sugnaatay zawjaani, laba nooc baa ku sugnaaday, min kulli faakihatin, khudrad kasta, faakiha kasta xaggeeda laba nooc baa kaga sugnaaday. Faakiha kasta labay noqonaysaa, laba nooc bay uqaybsamaysa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Insi iyo jiniyow, nimcooyinka Rabbigiin midee ayaad markaa aad beeninaysaan? Waayahay, oo markaa waa maxay min kulli faakihati zawjaan? Waa maxay? Waa min jamiici anwaaci thimaari, waxa weeye midhihii noocyadoodii oo dhan mid walba labay usii qaybsamay. Mima yaclamuuna, waxa weeye wa khayrun mima yaclamuuna. Waaya, marka jannataankan markaas oo ay helayaan dadka markaa saabiqiinta ah, waxaad ogaataa midood sida Xasan Albisri uu leeyahay, mid ka mida waxaa loo yaqaanaa tasniim, midda kalena waxaa loo yaqaanaa salsabiil. Labadabana waxaan kusoo marnay suuratu lmutafifiin iyo suuratu alinsaan, suuratu halata cala insaan bayn kusoo marnay labadaba. Marka wuxuu leeyahay Cadiyana, labadan ilood mid kamidii waxay ka ahaatay min maain hayri aasin, biyo aan isbedelayn. Midda kalena min khamrin ladatin lishaaribiina, waa khamri oo Ilaahay uu ugu talagalay dadka shaaribiinta oo aad iyo aad markaa u macaan. Markaa dee midhahan laguu sheegayana waxa weeye sida Ibnu Cabaas uu leeyahay, horta midho wax aad wax alaali waxa midho jiro oo dhan Ilaahay tabaaraka watacaala jannada dhexdeeda uu ku abuuray, noocay doonaan ha ahaadaane. Waxaa kaloo Ibnu Cabaas uu leeyahay: laysa fi dunya mima fi laakhirati ila alasmaa. Waxa aakhiro yaala iyo waxa adduunka yaalla magacunbaa ka dhexeeya, si laguu fahansiiye aad u fahanto, laakiin isku xaqiiqa maaha, isku dhadhan maaha, isku macaanna maaha, oo farqi weyn iyo waxa weye kala sarrayn weyn baa markaa udhaxaysa ayuu markaa uu leeyahay. Waayahay, Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Muttakiina yatanacamuuna, way nimcaysanayaan oo way barwaaqaysanayaan, calaa furushin, waxa weeye furaashyo ayay markaa ay dadkii ahlujannaha ay ku nimcaysanayaan markaas.
Yatanacamuuna way nimcaysanayaan dheh, mutaki'iina xaale ay yihiin kuwa markaa ku hurdo oo ku jiifa, calaa furushin furaasho, furaashyadaasoo bataa'inuhaa waxa lagu cubay oo calooshooda ku jirahay min istabaraqin, xariirta mideeda adag uu ka ahaaday. Wajana aljannatayni, labada janno gurashadoodu daanin waa mid dhow. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fiihinna jannooyinkaa dhexdooda ama fiihinna furaashyadaa dhexdooda waxaa ku sugnaaday qaasiraatu darfi, araggooda kuwa markaa gaabiyey, qaasiraadkaasoo lam yadmithunna aanu taabanin insun insi qablahum ahlu jannaha ka hor muu taaban, walaa jaanun jinna markaa muu taabanin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jin iyo insiyow rabbigii nimcooyinkiisa midee ayaa tukadibaana aad beeninaysa. Qaasiraadkaasoo kaanahuna aad moodaba alyaaquutu, yaaquut baad moodaa fi safaa'i xaddaga waxa weye saafinimada, walmarjaanu marjaan baad moodaa filbayaadi xagga markaa caddaanta. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jin iyo insiyow rabbigii nimcooyinkiisa midee ayaa tukadibaana aad beeninaysa. Hal jazaau lixsaani, camalka oo la wanaajiyo abaalkiisu miyuu yahay ila alixsaanu in la wanaajiyo fi thawaabi abaalmarinta ma ahane. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Allah wuxuu uhi muttaki'iina, waxaa loo soo qadarayaa ficil oo ah yatanacamuuna, waxay ku nimcaysanayaan. Muttaki'iina xaale ay yihiin kuwa markaa ku jiifa oo ku hurdo wey. Marka itikaaga halkan lagaga hadlaya saa culimmadu ay tilmaameen waxa weeye waa mid hurdo ah, midii oo qofku suxulka uu ku jiqilaysanayey oo suxulka sidaas uu waxa weeye u barkanayay ma aha. Wuxuu yihi furaashyadaasoo bataa'inuhaa waxaa lagu cubay oo furaashadii joodaryada calooshooda xaggooda hoose waxaa ku jira min istabaraqin, xariirta mideeda adag markaa uu ahaaday. Markaa Cabdullahi bin Mascuud baa wuxuu leeyahay haadihi albataa'inu fakayfa low ra'aytum adawaahira, bal furaashyada oo jannada dhexdeeda yaalla haddii waxa dhexda ugu jiraa uu yahay markaa xariirta mideeda adag, bal xaggii sarena maxaad umalayn buu leeyahay. Xaggii sarena bal xaalkeedu markaa siduu noqon. Ilaahay baa og tabaaraka wa tacaala. Waa uun waa nimco aan la tilmaami karaynin, maxaa yeelay aniga haddana tilmaamaynaye nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa acdadtu, ilahay baa wuxuu leeyahy acdadtu licibaadi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxa weye addoomahayga waxaan u diyaariyey oo wan wanaagsan oo saalixiinta ah wax aanay ila arag, dhegna may maqal, qalbi bini aadanna kuma soo dhicin. Si kasta oo wax qurux badani waxa weeye qalbigaaga uu u suuraysto, waxa weeye ma suuraysan kartid jannada markaa nimcooyinka ilaahay uu dhex dhigay tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yihi markaas biayi aalaa'i rabb wajana aljannatayni, labada janno ee lasoo sheegay gurashadoodu daani waa mid dhow. Ha qutuufuhaa daani, gurashada la guranaya waa mid dhow, wanagii soo marnay. Allah mar kale waa kii suuratu ku yidhi insaan wadaaniyatan calayhim dhilaaluha wadullilat qutuufuha tadliilan. Gurashadeeda marka midhaha jannada la guranayo ilaahay wuu leeliyey tabaaraka wa tacaala, mid laylsan ayuu ilaahay uu ka dhigay. Markaasaa qofkii sifo allaala iyo sifada uu ku sugan yahay midhihii wuu ku helaya, isagoo hurdo midhihii wuu heli, isagoo waxa weeye fadhiya, isagoo taagan, halkiisa markaa ugu imanayaan markaas. Allah wuxu uhi fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fiihinna, fiihinna damiirka xaggee loo celin? Laba meelba waa loo celinoo in loo celiyo jannooyinka labadii janno. Dee markaas see loogu celinayaa? Labadii jannana waxay ahaayeen muhanay ahaayeen, labay ahaayeen. Fiihinna damiirkana waxaa loo isticmaalaa jamac baa loo isticmaalaa. Markaa shay jamaco fara badan see laba keliya loogu celin karaa? Markaa waxaa loogu celinayaa baa la yidhi oo loogaga jawaabay waxa weeye dadka ahlu jannaha qof walba laba jannaa la siiyey. Marka intaas oo qof oo jannada galay oo mid walba laba janno uu haysto, bal laba ku dhufo, intaasoo qof oo min laba janno ah bal ku dhufo, tiro badan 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 oo jannaa baa kasoo baxaysa. Markaa sidaasay jannooyinka ku fara badanayaan. Markaasaa damiirkana munaasab u noqonaya, markaasaa loo celinaya oo laleeyahay fiihinna jannooyinka dhexdooda waxaa ku sugan qaasiraatu darfi, aragooda kuwo gaabiyey, calaa aswaajihinna xaasaskooda ku gaabiyey. Sidaas waa lagu fasiray. Fiihinna waxaa kaloo loo celin karaaba furaashada. Fiihinna furaashada dhexdooda waxaa ku sugan qaasiraatu darfi, aragooda kuwa gaabiyey oo calaa aswaajihina xaasaskooda ku gaabiyey. Maxaa yeelay fiihinna Waxaa laga fahmayaa baa laleeyahy maadaama lasoo sheegay furaasho, dee furaashyadaasi waxay u baahan yihiin waxa weeye dee dumarun baa jooga, dumar baa Ilaahay ugu talagalay. Marka taana waa la dhigi karaa oo fil furushi, fil furushi iyada waaba lasoo tilmaamo, waa loo celin karaa. Marka fiihina fil furushi joodaryada waad odhanaysaa markaas, oo wax laga fahmayaba iyadu maahee, waa wax toosoo cad damiir caadi oo loogu celinayay wey. Qaasiraatu darfi aragooda kugu gaaban yahay calaa aswaajihina xaasaskooda uu ku gaaban yahay. Oo waxa soo aroortayba bimacnaa gabadha araggeedu u gaaban yaho ninka Ilaahay uu u qadaray ee jannada dhexdeeda ay ku haysato waxa weeye ayay ku qanacsan tahay oo ay raalli ku tahay. Markaas nebigu calayhi salaatu wasalaam, cafwan, waxa soo aroortay oo Ibnu Kathiir uu tilmaamaya uu leeyahay mid ka mid a waa dumarkaa jannada ku jira ayaa xaaskeeda iyo ninkeeda waxay ku leedahay wallaahi maa araa fi ljannati shay-an axsana minka, Ilaahay baan ku dhaartaye jannada wax adiga kaa qurux badan kumaan arag bay leedahay. Waa yacni siday ugu qanacsan tahay. Walaa fi ljannati shay-an axaba ilaya minka, shay waxa weeye aan uga jacayl badanahay, shay aan waxa weye kaaga kalgacayl badanahay oo aan kaa jeclahayna jannada kuma jiro. Bimacnaa adigaan kugu jeclahay, wax jannada yaallana adigaa u wanaagsan. Faalxamdu lilaahi aladii jacalaka lii wajacalanii laka, waxay mahad oo dhan u sugnaatay Ilaaha waxa weeye aniga ii kaa yeelay, aniga ayuu adiga ii kaa yeelo iigu kaa talagalay, wajacalanii laka anigana adiga iigu kaa talagalay. Marka sidaasay marka ugu qanacsan yihiin. Allah wuxu uhi markaa jala wacala lam yadmithunna, kuwa aragooda gaabiyo xaaskooda ku gaabiyo ku qanacsanoo lam yadmithunna aanu taabanin insun insi qablahum ahlu jannaha ka hor insi taabtay ma jiro oo u tegey, walaa jaanun jinna hadalkiisa daa. Marka aayaddan horta mar koobaad waxaa laga qaadanaya ay tusinaysaa mu'miniinta oo jinka dadka mu'miniinta ah ee jinka ku jira inay jannada horta ay gelayaan waa laga qaatay. Marka lam yadmithunna damsiga waxa loo yaqaana waa dhiig. Marka aayadda uun macnaheeda rasmiga wuxuu noqonayaa lam yadmithunna dumarkaa muu bikaara jebin, waa kuwa qaasiraatu darfiga ee xaasaskooda iyo raggooda ku qanacsan. Lam yadmithunna muu bikaara jebinin insun qablahum, insi iyo insaan iyo dad oo ahlu jannahan ka horreeyey oo uga soo hormaray ma jiro, walaa jaanun jin oo bikaara jebiyeyna ma jiro. Laakiin uun maadaama la yar qurxinayo ayaa waxaa la yidhahdaa lam yadmithunna muu taabanin oo laga wado muu bikaara jebinin. Allah wuxu uhi fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaani, qaasiraadkaas oo kaanahuna aada moodaba alyaaquut, yaaquut xagga markaas safaaga iyo waxa weeye saafi noqoshada, walmarjaanu baad mooddaa xagga caddaanta. Fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan. Allah wuxuu uhi hal jazaau lixsaani, camalka oo la wanaajiyo oo si fiican loo qabto abaalmarintiisu miyay tahay ila alixsaanu, qofkana in aada loogu wanaajiyo fi thawaaba abaalmarinta. Qofku hadduu camalkii si wanaagsan u qabto oo qurux badan, dee isagana abaalinta la abaalinayo ayaa la wanaajinaya, la weyneynaya markaas. Marka ixsaankuna dee diinta maraatibteedu waa saddex, waa alislaamu waliimaanu walixsaanu. Qofku marka hore islaamnimuu la iman, waa inuu Ilaahay qoro islaamnimadii uu soo galo. Haddana waa iimaankii, oo qofka dee iimaankiisi waa inuu kor u kaco oo wax iimaan rasmiya oo dhammaystiran waa inuu la yimaado. Meesha u dambaysa waa maxay? Waa alixsaanu yo wa an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Waa qofku inuu camalka u qabto kaanamaa inuu Ilaahay uu isagii arkayo, qofkii Ilaahay arkayo. Haddaanu qofku Ilaahay arkayna dee Ilaahay baa arkayo. Marka darajatu ixsaan waa darajo marka aad iyo aad markaa u sarraysa, waa qofka oo camalkii u qabanayaba siduu Ilaahay tabaaraka watacaala uu isagii arkayo, indhihiisa uu ku hayo oo kale, siduu yacni Ilaahay u weyneynayo ama markaa uga cabsanayo. Allah wuxu uhi tabaaraka watacaala fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan. Allah wuxu uhi wamin duunihimaa, labadaa janne ee lasoo sheegay. Marka waxaan tilmaamaynaa xadiiska Imaam Axmed uu soo tilmaamay markii dumarka ahluljannaha laga sheekeynayey ayaa nebigu wuxuu yidhi lirajuli min ahli ljannati zawjataani, ninka oo jannada ku jira laba xaas buu leeyahay oo min alxuuri lciini. Bimacnaa maxaynu rabnaa? Kaanahuna alyaquutu mayn rabnaa inaan tilmaano, kaanahuna alyaquutu walmarjaanu ayaan rabnaa. Nebigu bal wuxuu ku tilmaamay inaynu wax ka sheegno. Nebigu wuxuu lirajuli min ahli jannati zawjataani min alxuuri lciini, qof kastoo ahluljannaha laba xaas oo xuuriciin uu leeyahay.
Calaa kulli waaxidatin 70 xulla, gabadh kasta korkeeda waxa saaran oo ay leedahay 70 xullo, 70 shay baa lagu qurxiyo korkeeda saaran. Xulladu waxyaabaha dahabkii waxa lamidkaa la isku qurxiyo. Yuraa mukhu saaqihaa min waraa'i thiyaabi, dhuuxeedana u fiirsa hadda, waxa weeye saaqa waa shanshada iyo lugteeda, lugteeda iyo shanshadeeda dhuuxa ku dhex jira waxa laga arkayaa maryaha ay xidhan tahay gadaalkooda laga arkaya. Iyadoo maro xidhan ayaa lugteeda dhuuxa ku dhex jira halkaa laga arkaya, caddaanta iyo siduu u muuqday waxa weeye ayay tusinaysaa. Markaas waa cajiib. Allah wuxu uhi wa min duunihima, labadaa janno sokodooda waxa ahaaday oo ka sokeeya jannataani, laba janno, fi lmartabati walfadiilati walmanzilati bay ugu hooseeyaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Labadaa janno oo mudhaamataani, kuwo markaa madmadow marka ah. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Labadaa janno oo fiihimaa dhexdooda u ahaaday caynaani, laba iloodba ayaa ahaaday oo ku sugan, labada iloodoo nadaakhataani bimacnaa fayaadataani, kuwo burqanayo oo soo butaacaya ah. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Labadaa janno oo fiihimaa dhexdooda ay ahaatay oo ku sugnaatay faakihatun faakihu iyo khudaar, wa nakhlun geed timireedyo, iyo wa rumaanun geedka rumaanka loo yaqaano. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Waayo fiihinna jannooyinkaa dhexdooda waxaa ku sugnaatay khayraatun kuwo wan wanaagsan, waa gabdhihii iyo fil akhlaaqi xagga akhlaaqda, xisaanun ay xisaanulwujuuhi, wejiyadooduna markaa ay qurux badan yihiin ay wanaagsan yihiin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Xuurun, gabdhahaasoo xuurun cadcad oo maqsuuraatun, kuwaa cadcad oo maqsuuraatun lagu xabisay fil khiyaami, teendhooyinka dhexdooda lagu xabisay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Lam yatmithunna muu taabanin, waa maqsuuraadda ka sifee, maqsuuraadda iyo kuwaa teendhooyinka lagu xabisayoo lam yatmithunna aanu taabanin oo bimacnaa aanu bikaara jabinin insun insi, insigaasoo qablahum ahlujannaha, dadka ahlujannaha ee gabdhahan iskale hortood ahaaday may bikaara jabinin. Walaa jaanun, jin ahlujannaha gabdhahan iskale oo Ilaahay ugu deeqay ka soo hormarayna isaguna markaa muu taaban oo muu bikaara jabinin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yatanacamuuna way nimcaysanayaan oo barwaaqaysanayaan, mutakiina xaala yihiin kuwa markaa ku hurda oo ku jiifa calaa rafarfin go'yaal, go'yaalkaasoo khudrin markaa cagcagaaran, iyo wa cabqariinin roogag ama sijaayadadhe ama bustayaaldhe oo xisaanin qurux badan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Tabaaraka waxa khayrkiisa iyo wanaagiisu uu batay ismu rabbika, Rabbigaa magaciisa, rabbigaasoo diljalaali weynaynta u saaxiibka ah iyo walikraami markaa karaamaynta. Allah halkan wuxuu ku tilmaamayaa oo uu kaga warramayaa, oo markii hore waxaynu ka soo baxnay dadkii saabiqiinta ahaa. Marka dadkaa saabiqiinta ah waa laga soo sheekeeyey nimcooyinkii waxay helayaan. Allah haddana halkana wuxuu kaga hadlayaa jannooyinkii nimcooyinka ay helayaan dadka asxaabulyamiinka. Marka kuwii hore hadda ayn ka soo hadlay waxay ahaan saabiqiinta bay ahaayeen. Allah markaasa wuxu uhi wa min duunihima, labadii jannee hore laga soo sheekeeyey waxaa hoostooda ahaaday oo ka sokeeya fil martabati xagga derajada, walfadiilati xagga waxa weeye fadliga iyo dheeraadka, walmansilati xagga derajadaba way uga hooseeyaan labadan janne hadda laga warramaya. Labadan baa hooseeya, kuwii hore laga soo sheekeeyey baana ka sarreeya. Maxaa yeelay waxaan nidhi dadka asxaabulyamiinka iyo saabiquuntu jannadii way wada gelayaan oo kitaabkooda midigtaa laga siinaya, middaa way ka siman yihiin, laakiin haddana ajarko derajadoodu markaa isku mid markaa maaha iyo barwaaqadoodu isku mid maaha, saynu marar horena aynu soo sheegnay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, oo inagii soo sheegnayba xadiiskii tilmaamayey kuwan labada janne la siinayo asxaabulyamiinka waa fido, saabiqiintana labada janne la siinaya waa dahab. Allah wuxuu uhi jannataankaas waa mudhaamataani, kuwo markaa madmadoob ah oo waxa weeye roobka ku da'ay, barwaaqada siday cagaarka u yihiin, sida wax markaad fiiriso madowbaad moodaaba, waa madow. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Allah wuxu uhi jannataankaasoo fiihimaa caynaani, waxa ku dhex sugan laba ilood oo nadaakhataani burqanaya oo soo butaacaya. Markaa shay soo burqanaya wey oo soo butaacaya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan.
Fiihimaa faakihatun wa nakhlun wa rumaanu. Maxaa ku sugan? Faakihu waa khudrawaadkii, nakhligii waa timirtii, rumaan waa geedka rumaanka loo yaqaano ayaa ku dhex sugan oo nimcadaasay haysan dadka asxaabulyamiinka ah. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fiihinna jannooyinkaa dhexdooda waxaa ahaaday khayraatun, gabdho wan wanaagsan xagga akhlaada oo xisaanul wujuuhi, wejiye qurqurux badan ayaa ku dhex sugan oo meeshaa markaa jooga oo dadka asxaabulyamiinka Ilaahay ugu talagalay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Xuurun waa gabdho cadcad, kuwaasoo maqsuuraatun la xabisay ama maqsuuraatun la gaabiyey baad leedahay, fi lkhiyaami, khiyaamta iyo teendhooyinka dhexdooda lagu xabisay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina fi ljannati khaymata, jannada waxaa ku dhex jira khaymad, waa teendho, waxay ka samaysantahay min lu'lu'atin mujawafatin, luul bay ka samaysantah, dhexdana way ka dalooshaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Carduhaa situuna maylan, markaasaa balladhkeedu wuxuu noqonayaa 60 mayl. Fii kulli zaawiyatin minhaa ahlu, markaa bahashaa 60-ka mayl ka samaysan zaawiye kasta iyo angal kasta iyo xagal kastaba waxa jooga oo ku sugan dad baa ku sugan ahlu jannaha. Maa yarawna alaakhariina yatuufu calayhim almu'minuuna, kuwa kalena kuwa kale ma arkayaan, isma arkayaan. Marka khaymadahaasi markaa ku jiraan wey macnaheedu. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: lam yadmithunna, maqsuuraadkaasoo lam yadmithunna aanu taabanin insun oo umuu galmoonin ins oo qablahum dadkan ahlu jannaha ee gabdhahan mutaystay Ilaahay uu ugu deeqay, insi ka soo horreeyey iyo jin ka soo horreeyey uga soo hormaray toona ma jiro oo muu taabanina oo muu galmoon. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Allah wuxu uhi: muttaki'iina waxay ku nimcaysanayaan, muttaki'iina xaala ay yihiin kuwa ku hurda waxa weye calaa rafrafin go'yaal oo khudrin cagcagaaran, rafrafkaasoo khudrin cagaaran iyo wacabqariyin roogag ama sijaayad ama bustayaal dheh oo xisaanin qurqurux badan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Tabaaraka waxaa khayrkiisu wanaagiisu uu batay ismu rabbika, Rabbigaa magaciisa, Allah rabbigaasoo diljalaali wax weyneynta u saaxiibkay, walikraami karaamaynta. Xaafidku Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu yidhi: markii Allah tabaaraka wa tacaala dadkii saabiqiintaha markuu nimcooyinkoodii jannooyinkooda ka sheekeynayey, horta markii koowaad nacatal awaliina qabla haatayni, waxaa la hor sheegay dadkii saabiqiinta ah. Marka wataqadumu yadullu cala alictinaa'i, shayga in shayga laga hormariyana horumarintaasi waxay ku tusinaysaa shaygani shaygan inuu waxa weeye la danaynayo, shaygan in la danaynayo ayay ku tusinaysaa. Horta marka koowaad fadliga u dhexeeya waxaa ka mid ah in kuwan la hormariyo Ilaahay uu daneeyey tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka hadlayey jannooyinkooda, jannooyinku qaabka yihiin, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: dhawaata afnaan, waxa weeye laamo iyo waxa weeye dhadhan iyo waxa weye midabyo baa lagu sheegay labadii janno. Kuwana maxaa lagu sheegay? Mudhaamataani ay sawdaawaani min shiddati riyi min almaai, waa kuwo madoobaaday biyaha badan darteed. Haddana Allah tabaaraka wa tacaala wuu sii wadayoo markii haddana uu ka hadlayey biyaha ku dhex sugan kuwa hore oo saabiqiinta, Allah wuxuu yihi: fiihimaa caynaani tajriyaani, laba ilood oo waxa weeye soconaya had iyo habeenba oon istaagaynin bay leeyihiin dadka saabiqiinta. Kuwan kalena maxaa la yidhi markii laga hadlayey? Fiihimaa caynaani nadaakhataani, laba ilood oo soo burqanaya oo soo butaacaya. Markaa ogow hadda farqi baa udhexeeya shayga hal mar soo butaacaya oo soo burqanaya iyo midka mar walba iska socda uun, maxaa udhexeeya? Way kala duwan yihiin, isku mid maaha. Midka mar walba iska socdaa fadli badan oo fiican. Markii laga hadlayay xagga midhaha u fiirsa haddana kuwa waxaa la yidhi oo Allah tabaaraka wa tacaala uu sheegay: fiihimaa min kulli faakihatin zawjaani, faakiha kastaa labay usii qaybsamaysa. Kuwana waxaa la yidhi markii laga hadlayay faakihadii waxa ku dhex sugan jannooyinkooda, fiihimaa faakihatun wa nakhlun wa rumaan.
Khudrado iyo nakhl iyo rumaan baa ku dhex sugan baa layidhi. Bal hadda u fiirso, markii dumarka laga hadlayey Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi oo kuwa saabiqiinta uu ku sheegay fiihina qaasiraatu tarfi. Maya, waxaan ka horreysiinaynaa muttaki'iina calaa furushin bataa'inuha min istabaraqin. Waxa weeye furaasho iyo joodaryaal oo waxa weeye lagu cubay oo ay ku dhex jirto oo ka samaysan istabraq. Waa dhexdii wey, wixii dhexda joodariga iyo furaashka waxa dhexda ugu jira wey. Waa midda oo loo yaqaano xariirta middeeda adag wey. Kuwana maxaa la yidhi? Maxay ku hurdaan? Calaa rafrafin khudrin wa cabqariyin xisaanin. Waa go'yo waxa weeye cagcagaaran iyo roogag iyo sijaayado oo qurqurux badan baa la yidhi. Kuwana istabarq baa laga cabiray, halkaana Ilahay waa ku kala fadilay. Haddana fiiri mid kale, markii dumarka laga hadlayay Allah kuwa hore saabiqiinta wuxuu yidhi muttaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa min istabraq. Cafwan, markii laga hadlayay gabdhaha Allah wuxuu yidhi fiihina qaasiraatu tarfi, waa kuwa aragooda gaabiyey oo calaa aswaajihina xaasaskoodii raggoodii ku gaabiyeen. Kuwana maxaa la yidhi? Maqsuuraatu, waa kuwa araggooda la gaabiyey. Marka labaduba way ku qanacsan yihiin xaasaskoodii aswaajtooda, oo waxa weeye xuuraadka amba xuurulciinka oo asxaabulyamiinku ay leeyihiin oo jannooyinkooda ku sugan, iyagu waa maqsuuraat oo waa kuwa raggooda ku qanacsan, kuwan kalena way ku qanacsan yihiin. Oo hadda ma jirto gabadh ahluljanna ah oo Ilaahay wixii ugu talagalay ka hanqaltaagaysa oo diidan, ma jirto haba yaraate. Laakiin Ilaahay siduu u cabiray oo kuwa hore uu tilmaamay iyo kuwan dambe qaabku u tilmaamay baa kala duwan. Oo kuwana waxaa la yidhi fiihina qaasiraatu tarfi, araggoodii gaabiyeenoo xaasaskoodii raggoodii ku gaabiyeen baa la yidhi. Fiiri hadda, kuwana waxaa la yidhi waa la gaabiyey. Marka tacbiirkii iyo qaabkii loo cabiray oo loo sheegay oo loo tilmaamay ayaa iyaduna markaa kala duwan. Marka xadith walaa xaraj, halkaa waxaa ka soo baxay markaas intaasoo shay iyo intaasoo dhinac oo dadkii saabiqiinta ahaa iyo dadkii asxaabulyamiinka ay ku kala duwan yihiin. Haddaba qofka markaa waxaa la rabaa oo aayaadkan markuu uu akhristo uu ka fahmayaa inuu markaa saabiqiinta markaa uu ka mid noqdo. Waa inaa waxa weeye u dadaasho wey. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Qofku hima caaliya inuu yeesho oo dadka saabiqiinta waxa lagu helaa waa qof waajibaadkii Ilahay ka soo baxay, muxaramaadkii wixii loo diidayna ka hadhay oo faraha ka qaaday, waxa weeye sunnayaal badan la yimi, bal xataa mararka qaar waxyaaba u bannaan buu iskaga tegaya. Waxyaaba u bannaan oo u xalaala ayuu ka dhaqaaqay. Muxuu uga dhaqaaqaya? Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii buu uga dhaqaaqayo. Wuxuu isleeyahay bilay xaaraan iyo meel xun kula gaadhaa, bilay kula sii dheeraataa, bilaad la sii hanqal taagtaa. Marka dadka saabiqiinta ah waa dad markaas noocaasa markaa wey. Markaa qofkuna wuu gaari karaa oo haddii uu dadaalo waa meel markaa uu gaari karo. Markaas intaas markuu ka hadlay Allah wuxuu yihi tabaaraka, waxaa khayrkiisuu batay ismu rabbika, rabbigaa magaciisa, rabbigaasoo diljalaali weynaynta u saaxiibka iyo walikraami karaamaynta. Xaafid Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu leeyahay waa inagii soo macnaynay diljalaali walikraami, ma ku noqonayno. Waxaynu sheegaynaa oo aynu tilmaamaynaa oo xaafidkana uu tilmaamay Ilaahay tabaaraka wa tacaala weynayntiisa waxaa ka mid ah sida nebigu uu sheegay ikraami di shaybati lmuslim, qofka muslimka ah oo diinta ku ciroobay qofka in la weyneeyo oo la ixtiraamo Ilaahay weynayntiisa ka mid tahay tabaaraka wa tacaala. Inaad qofkaa weyn oo da'daa aad weynaysaa waa Ilaahay weynayntiisa. Wadi sultaani, qofka madaxweynaha oo dadka muslimiinta u talinaya isagana waa in la weyneeyo. Maxaa yeelay isaga haddii lagu soo istaagana dee waxa weeye dadka taladoodii iyo xukunkoodii iyo jamaacadoodii baa markaa furfurmaysa oo markaa meesha ka baxaysa. Markaas isagana waa in la weyneeyo oo waxay ka mid tahay Ilahay weynayntiisa. Midka u dambeeya wa xaamil lqur'aani gayri alghaali fiihi wala ljaafi canhu, waa qofka qur-aanka xambaarsan laakiin laba sifo laga helay, isagana haddii la weyneeyo Ilaahay weynayntiisa ka mid tahay tabaaraka wa tacaala. Qofkaa qur-aanka markaa xambaarsan laba sifo waa in laga helo. Horta kow, khayrilghaali fiih, qof ku xadgudbaya waa inaanu ahayn. Qof qur-aankii intuu ku xadgudbay waxa weeye khaarijiya oo dadka gaalaysiinaya oo dhiigoodii xalaashanaya waa inaanu ahayn.
Midda labaadna walaljaafi canhu, qof qur-aankiiba ka qalalan oo qur-aankiiba waxa weeye aan fahansanayn oo macnihiisi marka aanu u dhaadhicin oo aan ku camal falaynin, isagana waa inaanu noqonin. Qofka markaa intaa udhexeeya ee qur-aankiina aan ka qalalayn, waxa wey aana ku xadgudbaynin, kaasna ee qur-aanka xambaarsanna weynayntiisu waa Ilaahay oo la weyneeyey tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo aynu baraarujinaynaa, xaafidkana uu sheegay, Ilaahay jala wacalaa markuu leeyahy tabaaraka ismu rabbika diljalaali walikraam, nebiga waxaa ka sugan inuu nebigu yihi aliduu bidiljalaali walikraam, waar daa'ima midka waxa weeye u saaxiibkaa weyneynta iyo karaamaynta. Marka weyneyntana waa inagii soo fasirnay, karaameyntana waa inagii soo fasirnayo, darsigeena iyo cashirkeena bilowgiisa waa inagii kusoo fasirnay, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraami. Nebigu markaa calayhi salaatu wasalaam, sida markaa saxiixu Muslimka iyo sunanka arbacada ku sugan xadiiska Cabdullahi ibnu Xaarith ee Caaisha laga wariyey, nebigu wuxuu yihi, Caaisha waxay leedahay, nebigu wuxuu ahaa markuu salaamo naqsado salaada uu ka baxo oo assalaamu calaykum assalaamu calaykum nebigu uu yidhaahdo, laa yaqcudu bacda salaati ila biqadri ma yaquulu allahuma anta asalaam wa minka asalaam tabaarakta ya da ljalaali walikraam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa uga baxo wuu fadhiisan jiray oo wuu fadhin jiray qadar markaa ah inuu yidhaahdo allahuma anta asalaam wa minka asalaam tabaarakta ya da ljalaali walikraam, oo ducada nebigu markaa uu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Marka imaamkana waxaa sunno ah markuu salaada sidaa uga baxo inuu istikfaar ku bilaabo sida nebiga ka sugan, kadibna dikrigan markaa uu akhriyo, welibana uu kor u qaado. Sunnadu waa inuu kor u qaado dadka markaa uu maqashiiyo. Markuu intaa dhammeeyo oo waxa weeye uu kusoo gebagabeeyey tabaarakta yaa daljalaali walikraam, markaasuu markaa soo jeesanaya, oo sunnadu marka ay tahay dadkii inuu soo qaabilo oo dadka xaggooda markaa uu soo eego, inuu sii jeesto xaggaa usii jeedo, min asunati iyo sunnaha nebiga markaa kama mid ahaa. Wahada nakhtatim wailaa huna nakhtatim, wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.